Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii Soomaalida iyo caalamka oo aad xilligan oo kale aad kala socotaan warbaahinta RNN Somali TV. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo ku dhawaaqay go-aan la xiriira heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyo dowladda Soomaaliya oo xubin ka noqotay hay-ad ka shaqeysa arrimaha nukliyarka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga. Hase yeeshee muuqaalkan share gareeya si uu gaaro saaxiibo badan. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in aysan aqoonsan doonin heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxayna ku baaqday in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xiisadan Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiskan is-afgaradka ah oo Itoobiya marin u siinaya xeebaha badda cas ee Somaliland ayaa ka careysiiyey dowladda Soomaaliya oo ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Mowqifka Maraykanka ayaa waxaa muujiyey danjirahooda Soomaaliya, wuxuuna shaaciyey dadaalo dhexdhexaadin ah oo xaaladan lagu qaboojinayo hab diblomaasiyadeed. Aad ayaan ugu warqabaa, waxaan si wadajir aan ugu shaqaynaynaa in aan xaqiijino in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladan hadda jirta, ayuu yiri xilli waraysi lagula yeeshay xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Waa xaalad nasiib darro ah, aadna u abuureysa khalkhal, kana bilaabatay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan ma aqoonsanin, waxaan isku dayaynaa in aan ku xalino dariiq diblomaasiyadeed, ayuu yidhi. Muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo shacbaxay hornaantii sanadkan markii Itoobiya ay heshiis is-afgarad ay la saxeexatay Somaliland, oo ah gobol ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya, balse aanay cidna aqoonsan. Heshiiskan ayaa dhigaya in Itoobiya ay hesho qayb ka mid ah badda Somaliland oo ay ku koraysato, halka Somaliland ay sheegtay in aqoonsi ay ka helayso Itoobiya, inkastoo Addis Ababa aysan weli xaqiijin midaasi. Soomaaliya ayaa heshiis kasta oo lala gala Somaliland iyada oo aan fasax laga haysan u aragta xadgudub lagu sameynayo madax bannaanideeda qaranka. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kasii dartay iyada uu baaqday wareeggii saddexaad ee shirkii lagu dhedhexaadinayay dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo la filayey in uu qabsoomo maalmihii aynu kasoo gudubnay. Si rasmi ah looma oga sababta shirkaasi oo uu Turkiga uu dhedhexaadinayo u baaqday, laakiin falanqeeyaasha ayaa sheegaya in iskaashi militari ee Soomaaliya iyo Masar oo Addis Ababa ay ka xanaaqday uu labada dhinacba sii kala fogeeyey. Sidoo kale Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa hadallo xanaf lahi hawada isku marsiiyey maalmahan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhammaadkii toddobaadkii hore waxa uu ka sheegay Muqdisho in Soomaaliya ay ka fikirayso inay xiriir la sameyso ama ay taageerto jabhadaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya, hadalkaas oo ay si weyn u cambaareeyeen dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna weli waxay u muuqataa in ay ku adkeysanayso heshiiskii is-afgarad ee ay la gashay Somaliland, iyadoo sidoo kalena ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqiyo wadaan. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ugu biirtay hay-adda ka shaqeysa arrimaha nukliyeerka. Magaalada Vienna ee dalka Australia waxaa ka qabsoomay meertada 68aad ee shirweynaha hay-adda atomikada adduunka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA, kaas oo ay ka qayb galeen ergooyin dalalka xubnaha ka ah. Shirweynahan ayaa lagu ballaariyey hay-adda, iyadoo dalal cusub ay xubno ka mid ahi ay noqdeen dalalka xubnaha wakaaladda tamarta nukliyarka ee caalamka qeybta ka ah oo gaaraya ilaa 178 dal. Dalalka ku biiray wakaaladdan tamarta nukliyarka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA ayaa waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay tan iyo aasaaskii hay-addaasi hadda ku biiray. Xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Xamse Aadan Xaadow oo ka mid ahaa wafdigii Soomaaliya ee ka qaybgalay shirkaasi ayaa BBC da u sheegay in Soomaaliya ay horey ugu gudbisay hay-adda doonisteeda xubinnimada hay-addaasi. Hay-addan IAEA ayaa u xilsaaran ururka Qaramada Midoobay ilaalinta nukliyerka iyo la socodka xaaladaha atomikada adduunka. Xogeeye Xaadow waxa uu BBC da u sheegay in ku biiristan hay-addan ay muhiimad gaara u leedahay dalka Soomaaliya. Waxay ugu dhigan tahay horumar weyn, aasaaskeena dowladnimada adkayn doonta, sababtoo ah adduunka tamarta nabdoon in la isticmaalo waa muhiim, dhibka nukliyarkana in laga hortago waa muhiim. Marka muhiimad gaar ah ayay noo leedahay, waxayna ku soo aaday waqti xasaasi ah, ayuu yiri Xaadow. Waxa uu sheegay in ay taariikh u tahay Soomaaliya in macdanta dalku uu leeyahay la horumariyo, taas oo uu sheegay in ay qayb muhiima ay ka qaadan doonto in si sharci ah oo waafaqsan nidaamka caalamigahi ay kula soo baxaan. Macdanta yuraniyamka keliya ma ahan, waa macdan kasta. Shidaalka ayaa qayb ka ah, wasaqda Sida qashinka lagu soo daadiyo dalka, wax kasta oo haraa wasaq leh ayaa ka mid ah, ayuu BBC-da u sheegay Xogeeye Xaadow. Waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya oo ah dal soo kabanaya ay u baahan tahay koronto nabadqab leh, isagoo tilmaamay in adduunka maanta uu guuray koronto ama tamarta nukliyeerka. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka weli korontadoodu ay ku tiirsan tahay kuwa laga dhaliyo matoorada, wuxuuna Xogeeye Xaadow uu BBC-da u sheegay inay doonayaan in ay ka gudbaan mustaqbalka iyaga oo kaashanaya hay-adan ay ku biireen ee caalamiga. Hay-adan waxay ka geysanaysaa gacan, tusaale ahaan in aad galaangal aad u yeelataa deeqbixiyaasha ku bixiya tamarta la cusbooneysiiyo. Waxaana fursad aan u helaynaa khubaradan, waxaan fursad u helaynaa sidoo kale tiknolojiyadda hay-adan ay horumarisay, waana baahi waqtigeeda taagan, ayuu yiri Xamsa. Dhanka kale, waxa uu sheegay xogeyuhu in daraasado ay muujinayaan in Soomaaliya lagu soo daadiyo wasaq badan oo qaarkeed ah mid ka soo hartay wax soo saarka nukliyerka. Ku biirista hay-adan ayaa xal u noqon karta ka hortaga tigsiga arrintaasi. Waxay naga taraysaa marka koowaad in aan ogaano yaa wax daadiya oo aan xogta helno, oo hay-addu xog bay ururisaa, oo xogta aan helno, kadibna cidda dhulkeenna wasaqda ku shubi karta aan ogaano, kadibna hay-addu ay naga caawiso sidii looga hortegi lahaa, ayuu yiri Xaadow. Hay-adda tamarta nukliyarka ee caalamiga ah ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA waa urur ay ku mideysan yihiin dowlado badan oo doonaya inay horumariyaan isticmaalka nabdoon ee tamarta nukliyerka iyo in la joojiyo isticmaalkeeda ku aadan dhinaca militariga. Waxaa la asaasay sanadii 1957-dii, waana sida urur madax bannaan oo ku dhex jira nidaamka Qaramada Midoobay. Hay-adan ayaa waxay warbixino siisaa Golaha Guud iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo si furan ula socota xaaladaha dunida ee khataraha nukliyerka. Xarunta hay-adda tamarta nukliyerka ee caalamigahi ayaa ku taala magaalada Vienna, dalka Australia. IAEA waxaa loo abuuray iyadoo laga jawaabayo welwelka sii kordhaya ee caalamka ee ku wajahan hubka nukliyerka, gaar ahaan iyada oo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya quwadaha aadka uga horeeya nukliyerka sida Mareykanka iyo Midooda Sofiyeeti. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa khudbad u jeediyey, waxa uu ku dalbaday in la abuuro hay-ad u xilsaaran ka hortaga fidista nukliyerka. Kadib ansixintii heshiiskii ka hortaga faafinta hubka nukliyerka ee sanadii 1968-dii, IAEA waxaa la siiyey awoodda kormeeridda barnaamijka nukliyerka iyo sidoo kale xarumaha lagu hayo intaba. Soomaaliya haatan ma lahan xarun iyo tamar nukliyer inta la ogyahay, balse sida ay sheegtay dowladdu, waxa ay ugu gol leeyihiin ku biirista ururkan sidii mustaqbalku ay ugu faa'iideysan lahaayeen shuruucda ku aadan tamarta laga dhaliyo nukliyerka. Nabadgelyo.